أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka dhaqaaqa aad dhaxashiiday, soo dhowaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyo, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhowaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal, barsho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin mahad celintiina kama daalo, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo walaalayaal inaad ii sheergaraysaan, like-ta ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaan yeelo, aamiin yaa rabbi. Walaalaha weli channelkayga aan subscribe ka saarin, waxaa idinka codsanaa walaalayaal channelka inaad subscribe ii saartaan, ila socotaan, soo dhawaataan. Saxay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guuleysanaynaa. Safarkan aad u dheeryahay, hoolu u baahan yahay, marka insha Allah aan wada shaqeyna haddii Ilaah yiraa, biidnillahi alkariim. Soo dhawaada walaalayaal. Ilaahay waxaan ka baryaa musiibadii balaaya dhibaatooyinka dhacaaya inuu Ilaahay dhinac naga mariyo, ceebteennana Ilaahay u asturo. Subxaana Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaal aan aad iyo aad uga yaabay ayaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago, oo ninkan aad ujeedaane maaragta Shariif uu ka hadlaayo. Yacni gabadhan laazim dad garanaayo la nooloo yaqaano ayaa jiro. Waxaan markii saanoo kaleenta ay banaanka usoo baxaan, haddii hooye aabba ay kuu nooleen, walaal ku ceshto waa inaa leedahay. Walaal markii aad maaragta istiraahid, okay, walaalahey ima ceshan karaan oo aniga iyaga xiriir nagama dhexeeyo, asxaab ku ceshata inaa leedahaa muhiim. Waxyaabahan yacni ani ilama wanaagsaneen in maaragtay markii horena ay ballan qaado, ay tiraaho arrimo ninkan ku saabsan ani ma kasoo hadli dooni, kan ma yeeli dooni. Yes, cunugaa ka xanuunsan, Ilaahay ha u caafiyo. Yacni ilmaha markay kaa xanuunsadaan, yacni barahan bulshada xataa in saas loo walfiyo, cunugtiyaa saasay u xanuunsan tahay, waxay ahaayoo dhan kaniiniyaashii la siinaayo. Yaaqi hooyo waa wadanahay, yaaqi waalid waa wadanahay, yacni aabayaal badana i daawanaya, hooyooyin badana i daawanaya. Waxyaabahan gabadhan ay samaynayso wax koley ani aan ku raacsanahay ma ah, oo ilmaheeda maaragtay mustaqbalkoodana wax u wanaagsan ma ah. Ninkan haddii aad kala tagteen oo calafkiina dhammaaday, yacni isagana dad uu leeyahay, adigana dadaa leedahay idinsoo dhex gali karo. Haddii dadkaas la waayo, culumaa joogto, culimmadii aad maaragtay la xiriiri kartiin. Laakiin in barihii bulshada maaragtay intaasoo kun oo qofood iyadoo ay daawanayiin waxay ogaanto, yacni muuqaalkii xalay aan idinla wadaagay shalay aan soo geliyey, fursad uma haynin inaan kasoo hadlo. Keliya waan idin soo qaado, waxaa idin dhahay asxaabe, bal arag arrintan. Yacni wallaahi ani horaan uga hadlay, in badanaan la taliyey, yacni talooyinkii aan siiyey xataa iyadoo diidayso ama maaragtay si xumaan u arkayso way kasoo hadli jirtay, oo yacni feedbackyo way soo celin jirtay, oo anoo waaninaayo wax u sheegaayo, war waxaada kala yaryarayso, war maalintaada cad maalintaada madoobaa loo dhigtaa. Intii aan dhihi karo waan dhahay oo dib uguma noqonayo. Yacni guri markuu burburaayana waxyaabaha uu ku burburaayo ugu waaweyn waxaa ka mid ah dhaqaalahaas oo kaleento. Haddii Ilaahay wax markuu ku siiyo habkii loo isticmaalayo xataa aadan garanaynin, halis weyn waay. Qof maanta dhan inuu shaqeeyo haddana jeebkiisa uu marnaado, yacni ku faraxsanaanayo ma jirto. Haddana ninkan maanta Shariif la yidhaah waxyaabo kale intuuba ka hadlooyaa, kolley wixiisa 100% run waa ma dhahay ani, oo macnaha waxyaabo hore oo maaragtay fara badan oo hore u sheegay oo iska dhex way jiraan. Laakiin qofka marka hore waxaa roon walaalayaal sumcadiisa inuu ilaashto, sharaftiisa ilaashto, ilmihiisa uu ilaashto. Haddi gabadhan yacni ma ku saxsaneed inay baraha bulshada soo joogsato tiraaho waxa ogaanto? Asagana intaasoo sano u iscelinaya, markii ay kala tageen ilaa hadda ninkan wuu aamusnaa, iyada lee kordhabaysay, iyada lee barba wax ka sheegaysay, ilmaa hooyo aabbuu ahay, ilma aan laygu biilaynin, ilma aan sidii igu yeelaynin. Ninkan wuxuu taagan yahay ilmahayga isii. Naagihii Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan tala siiyo hadday imaqlaayiin, war ilmaa laygu dayriyey, ilmaha saan laigu yeelay iyo kanaa laigu waxeeyey, ninkan ilmahayga isii anaa biilanaya hadduu ku yidhaah, ee hooyaa ahaye caloosha ay hurayse kana ay waxaysanayso, saasaa tiri ma ahaa, dhexda xiro walaalay, dhexda xiro, ilmaha korso. Yacni yoom min al ayaam waa ka baxaysaa dhibaatada. Laakiin ilmihiina waan rabaa oo inaan haysto, ninkiina maaragtay waxyaabihii uu igu xujaynayo isoo hordhigayay xujadiina kama soo bixi karin. Aday ku tahay hadhow inaad meelahan aad ka qayqaylisid. Midda kale.
2 bil ma soo maqnaato gabadhan, 2 bil lay maqnaanay, bish saddexaad waata. Fiirsada muuqaaladii aan kasoo geliyay channelka, waxaan uga hadlay oo aaramow 2 bil ka hor. Waxaan dhahay, war waxaan iyo gurigan iyo lacagtan iyo waxaan aa gelinaysa dib uguma rab inaan ugu noqdo oo idhaaho gurigaasay lacag gelisay iyo kanay samaysay. Already horaan uga hadlay. Yacni hooyo gurigeeda waxay dhaqan kartaa oo ninkeeda ila noolaan kartaa, ninkana naagtiisa ula noolaan karaa, lamaanahan ay isla noolaan karaan markay yaqaaniin maareynta lacagta. Lacagta inayna soo gasho muhiim ma ah, laakiin in la maareyn karo, la dhihi karo maanta intaanaa nagu filan, berri maxaan u dhigan karnaa? Haddii ilma naga xanuunsataan maxaan ku baxsan karnaa? Maxaan isku bixin karnaa annagoo gacan dadow aan taabanin? Okay, shalay haddii lagu saaciday oo mar labaad lagu saaciday, muhiimaddu maaha inaad maanta dhan maaragtay arrintaas aad ku dhex raaxaysanaysid. Marka insha Allah ninkaana codkiisa idiin sii dayn doonaa. Walaalayaal, uguma talgelin muuqaalka inaan dheereeyo. Ani wixii aan dhihi lahay horaan u dhahay, waana waanii, waxna waa u sheegay. Ee feedbackii ay soo celisay wuxuu ahaa naaga iga waaweyn oo hooyaday ka waaweyn aa i haahaasto baraha bulshada. Yacni 2 bil ka hor arrimahaasaa yaalay, hadda waa kaadane. Ilaahay hoo caafiyo cunugta ka xanuunsan. Ilmahana dooda iyo buuqa oo waalidka ka dhexdhacayana uma fiicno. Waxaa kaloon wanaagsaneen in ilmahaada baraha bulshada la wadwado hadaladoodii, cunugeedaa saase saanay tiri, ilmihiisa ma biilo, ilmaheeda ma haysato. Foolxumo waa. Qof kastoo waalidahoo i daawanayo muuqaalkayga uu soo gaarayo, intaa adkaysan kartid adkaysa, ilmahan way koraayiin. Subxaan Allahi, sumcadda ilmaha uga ciyaarine iyo mustaqbalka iyo sharafta. Marka waa idin salaamay, muuqaalka idin sii daynaa wuxuu ninkaana ka sheegaayo, bal ila daawada, daawasho wacan.
Qisada Abuukar Culusow iyo Samiira waxa waaye lamaanihii caanka ahaa oo waxa waaye kala tegey. Qisadooda dhabta ah 100% xog confirm fadhiso oo aan soo baarnay. Abuukar magaciisa, qabiilkiisa iyo labadan qof waqtiga isbarteen, waqtiga kala tageen. Silsiladan waa silsilad oo Samiiro, gabadhan aadka aadka u beenta badan leh, beentay runteeda ma kala taqaanin, walaalaheed hataa isma salaamaan. Gabar Munal ah la dhalatay, markhaatiga nool waa keeni doonaa. Munal ah waxay ayada la dhalatay, walaasheed waa waxay joogtaa mataqaanaa Canada. Walaalkeedna Maxamed Qaasim wuxuu joogaa mataqaanaa muxuu ahaa Maraykanka. Gabar kaloo dhalatayna waxay joogtaa Qardho. Saddexdaas la dhalatay, markhaatiga nool waay. Horta Samiira waxay dhan taariikhdeeda maanta miisku saaran yahay iyo Abuukar. Silsiladan waxa waaye saddexdan nin waa saddex nin ee Samiira u dhaxashay waay. Kan dhexda ku jiro waa jecelkeeda hore oo markii dambena xiriir la samaysa ayadoo la qabo, Abuukar u qabo. Waa idin sheegi doonaa. Qaalida la Abgaal waaye, hadda qurbaan uu joogaa. Mataqaana Abuukar waa ninka qabay oo kala tageen. Waxa waaye mataqaana asagana Abgaal waaye, asagoo idin sheegi doonaa. Ninkaas kale waa ninka ehelka qaraabada hoose la waay, walaalkeed waay. Waxa waaye naagu qabay Sudan, naagtii furay, waa dhalada magaalada iska jiro, iska cabtooyda waaye. Waxa waaye naag shan cunug u dhasho, Aniisa laayo. Maanta arki doontaa muuqaalkan mataqaanaa oo uu soo furay. Wuxuu ugu tegay Mombasa, xaafadda Jul ay wada degan yihiin, sida dad isqabo lamaane iskula degan yihiin, mana qarsato, gacanta is haysataa, meelay maraysaa oo hataa dadka ehelka iyo xaafadda degana hataa waa yaabeen. Waxaa la ninkan walaalkaaga oo qaraabada eh waay aa ugu dhegaysaa, waxaan waa sameynaya, waxaan ceeb waay. Ma samaynayso, si bareer ay u samaynaysaa. Taasa waxay keentay Samiira inay wejigeeda isbedelo. Taasa waxay keentay Samiira ninka arko inuu hadda yaabaya, dhahay gabadhan inkaar maa ku dhaca, gabadhan maxaa un baabiyey, gabadhan maxaa un gel, waxaa soo gel. Waxaa nin walaalkeeda oo qaraabada eh aa guriga u fadhiya, cunto u karsaa, oo isla seexdaan, oo isla nool yihiin, sida isqab camal ay isku nool yihiin. Marka waxa waaye Ilaahi subxaana watacaala horta waxa waaye aa ka soo bixiyey ilmahaasna. Waxa waaye mataqaanaa haddaan laga badbaadin ninkaas, haddaan laga badbaadin ninkaas oo mataqaanaa ilmihiisaba soo dayacay oo iska baashaale, haddaan laga badbaadin dhib badanaa la arki doonaa haddii Ilahi insha Allahu tacaala. Waxa waaye Abuukar yaawa Abuukar waxaa la Abuukar Maxamed Axmed Culusow, waa Abgaal oo Ceesle, maxaa la dhiblaabay Abubakar Gaab waay. Abuukar waxa waaye ceel Muqdisho, waxa waaye aabbo waaye, naag hore uu aroosay oo Xawaadlaha oo mataqaana laba wiil iyo gabadh u dhashay, oo wiilkiisa waxa waaye dhowr iyo toban jir, gabadhiisana 13 jir waaye, waa isku xigaan oo Muqdisho u joogaan, Muqdisho ku biilaa. Abuukar horta nin noocaas waaye. Naag Xawaadlo Cali madaxweyne ilmo u dhashay oo laba cunug waa u joogo. Waalidkiisu Abuukar waxay ku dhaheen gabadhan Xawaadlo maskiinta haddaad dayacda Abuukar oo aad furto. Abuukar markaas caan markaasuu soo baxay, Nairobi soo aaday. Marka waxa waaye gabadhi saas usoo furay. Waxaa lahay gabadhan haddaa furto Abuukarow, waxaa la yidhi naag adigana waxa waaye dhib badan kuu geysato waa arki doontaa. Maanta Abuukar waa haysataa oo waalidkiis waxay sheegayeen maanta waa soo baxday oo naag oo masiibo ah horta Ilaahay gacanta u geliya Abuukar. Samiira yaa waay? Samiira magaceeda waxaa la Samiira Qaasim Yaxye, waxa waaye Yemaniyad. Hooyadeed waxa waaye Majeerteen, waa reer Qardho waaye. Qardhay kusoo kortay, Nairobi imaaday. Nairobi waxay isku barteen ninkaas dhexda ku jira, Khaalid la dhahaa, oo asagana Abgaal waaye oo Xeeslo waaye, mataqaana maxal dhiblaabo waaye. Khaalid waxa waaye 2017, 2010-kii xiriir lahaayeen, wada socdeen, inay isguursaan ay ku heshiiyeen. Khaalid Xamar soo aaday, Xamaraa lagu xiray, arrin yaroo ku sameeyey wax isdabamarin ah, mataqaana waa la xiray maadaama uu dibadda u socday, mataqaana sidii lagu xiray. Khaalid waxa waaye way weyse. Abuukar oo Abuukar Culusow u kala kacsan taho Nairobi oo mataqaana caane, horta caanimada uga faa'iidaysatay. Abuukar isbarteen, Abuukar isguursadeen.
31-da bishii Maaj 2020-ka isguursadeen, waxayna kala tageen mataqaanaa bisha Agoosto 2024-ka oo sanadka hore kala tageen. Laba gabdhood oo u dhashay. Ninkaa markuu ka soo baxay xabsiga, Khaalid wuxuu soo wacay 2024-ka bilowgiisii, Samiir uu soo wacay. Khaalidna ma ogo, Abuukar iyo Khaalidna waa is yaqaanaan. Khaalidna ma ogo in mataqaanaa uu gabadhii aroosta, ayadana uma sheegin. Wuxuu dhahay, "Hay ii waran." "Waa ku waaye, haddaan soo baxo," yiri. Lacag Abuukar uu leeyahay u dirtay, rasiidka lahaya oo mataqaanaa waxay u dirtay mataqaanaa ninkaas u dirtay 400, marna lacag kun iyo xoogaa u dirtay mataqaanaa oo yarkaasi jecel iyo ha macaana iyo imaaw Nairobi aa joogaa ma dhihin, waa la ii qabaa, waa la ii qabaa ma dhihin, waa aamustay. Cadeemada waa la hayaa. Ninkii walaashiisa oo mataqaanaa oo la dhalatay Khaalidkaas Abuukar taqaana, gabadhaan sawirkeeda tusay. Wuxuu dhahay, "Heblaayada aan soo socon jirin 2010-kii Nairobi joogta aan u socdaa." Gabadhii waa naxday. Yarka Khaalid walaashiis waxay dhahday, "Gabadhan waa la qabaa, Abuukaraa qaba." Abuukar Culusow waa aqaan. Abuukar Culusow goormuu guursaday? 2020 ku guursaday. Maadaa wax ogba adiga. Yarka waa naxay, yarka waa naxay, waa qalqalay mataqaanaa. Sidii Abuukar loogu sheegay, Abuukar sidoo gabadha ku furay. Horta waxay ku kala tageen waxa waaye xiriirka ee marka dambe ay la samaysay ayadoo Abuukar qabo oo Khaalidkaas ay la samaysay, horta ay ku kala tageen. Maanta Khaalid waa noolyahay, Yurub uu joogaa. Maanta Khaalid muuqaalka hadduu arko waa noolyahay Khaalid, markhaatiga nool waay Khaalid mataqaanaa. Horta Samiir horta qof noocaas waay, beenteeda runteeda ma kala taqaana. Gabadhan aad aad u been badan tahay, waa macalimada beenta waay. Caannimadaasi cunugaas Abuukarka uga faa'iidaysatay. Wallaahi bila ina bayd sheegin. Maantana gabdhihiisa halisay ku jiraan mataqaanaa. Waxaa gabdhahaas way soo fadhiisan, waxay leedahay gabdhihii waa iga baaba'san yihiin. Wax kale maaha, lacagtaasay rabtaa ay ninkaan siiso. Ninkaan lacag ma deeqda. Ninkaan xaaskiisa Aniiso ilmaha u dhasha hataa waxa waaye eber u kasoo dhigay. Mombaasa hadda joogaa, gurigaasuu degan yahay, waa seexdaa, waa jiiftaa, sida naag uu qaba camalo walaashiis ula dhaqmooya. Wallahi bila inaa bay sheegin. Arrin aad aad fuxun badan ee Samiira samaysay. Samiira, digniinaan ku siinaa. Gabar yaraa tahay, mustaqbalaa leedahay. Arrintan hadda aa ku jirto ka waanto. Waxa Ilahi subxana wataala raalli kaaga maahan. Ninkan walaalkaa waa qaraabaa tihiin. Waxa waaye saa ugu dhegdhegaysid oo guriga aa ula seexanaysid oo hataa xaafad deriska Mombasa hataa kula yaabeen, xaafadda juz dhan lagu xanto wallahi naagta walaalkeeda oo waxa waaye oo la seexato, naagta walaalkeeda la seexato, xaafadda dhan hadda caana ka noqotay. Ceebta ku haystaa kaaga daran. War waxaan adduunyo waay. Ilaahay subxaana watacaala aa kaaga karaamo badan. Ilaahay u noqo, Ilaahay baryi, ninkaan guriga ka saar. Walaalkaa maaho, guri gooni deji. Waad u fiirso ilmahaaga se u badbaadaan. Waa 100 milyan wax ka qiim badan maanta kuu sheegaa, Samiiro. Ha aniga u qaada hataa in aan xumaan hataa iga qaado, laakiin arrintaas waa ku anfacaysaa. Ninkaan guriga ka rag, ninkaan guriga ka bixi, ninkaan guriga ka bixi, ninkaan korkaada tataaban, ninkaan ceeb waay, adina wax foolxun badan waay. Haddaa jaqjaqlayso, walaashaa maanta waa nooshahay, Muna Kanaday joogtaa, walaalkaa maanta waa nool yahay, walaasha kalena maanta Qardhay joogtaa. Markhaatiga nool waa nool yihiin. Haddaba is ceebeen, hana isfashalin, Samiiro. Walaalayaal, arrin saasay u dhacday. Gabadhan waa gabadha silsilada saddexda nin oo xiriir la wada samaysa waay. Waa confirm 100%. Samiira gabar dhuumanaysa maaha, waa la yaqaanaa. Abuukar gabar dhuumanaya maaha, waa la yaqaanaa. Qaali nin dhuumanaya maaha, nin Waceysla Caddo macallin iblaa, waa la yaqaanaa. Cabdiqanina nin Majeerteen oo la yaqaano oo waxa waaye la yaqaano oo waxa waaye mataqaana aan dhuumanaynin waay. Waa confirm 100% waay. Xogtan waa xog la hubo waay. Caddeemo kalena waa soo udnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.